Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, ummadda Somaliland gudo iyo dibadda meela joogtaba, waxay noo guula maanta inaynu ku guulaysanay inuu inoo hirgalo muisamkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ooynu in badan u baahnayn oo dalkeenu tagayay, oo ah meesha lagu suti doono taariikhdeennii oo in badan dayacnay. Dhismaha muisamkaa qaranka oo dhan baa ka wada qayb galay, talo, duco, tamar, dhiirigelin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qaranka Somaliland oo dhan inay dhiirigeliyeen dhismaha muisamka. Halkana waxaa inoo eegida meel taariikhi ah. Qiyaastii 1930-yadii baa halkan la aasaasay, haddaanay weliba ka horreyn, oo markii isticmaalku joogay dagaalka labada adduunka ka hor ayay taladooda halkan ummadda isugu jirtay, oo wixii aqoon iyo talaba ah laga qaadi jiray. Saasaa khayradda lagu bixiyey. Waxaa kolka hore laga furay malcaamad qur-aan oo ardaydu gelinka hore ay ku dhigto qur-aanka ilaa isticmaalkii laga rarayna waa halkii dagaalka xorriyadda laga soo bilaabay ee laga galay. Waxay ahaan jirtay xaruntii jimciyaddii loo jiray SNL ee lixdankii ku guulaysatay tirada ugu badan ee baarlamaanka. Waxaa ku soo kordhay, Allah u naxariisto kana abaalmariya, Caawil Cilmi oo ahaa meerkii magaalada ee keenay fikradda hindisaha in diyaaradii dadka rushaysa halka la saaro oo ka taagay qodobadeeda. Iyana waxay noqotay marxalad labaad oo dhiirigelinayo xusuus ah. Socdadaana isagaa lahaa farsamadeeda, fikirkeedu horreeyey. Maalmihii u dhisayay dad badan oo aviationka yaqaanay oo garoonka usho ah oo kala tashaday. Fikrad aada u wanaagsan bay ahayd, maantana wataa inoo hirgashay. Museumka waxaa laga rabaa qof waliba oo Somaliland meel buu wax ku kaydinaya. Caalamku waxaa dhistaan museumyo meel taariikhda kala duwan, taariikhda ciidamada, taariikhda baayac mushtarka, taariikhda farsamo yaqaanada, taariikhda suugaanta, ta fanaaniinta. Waa cilmi dhan oo museumyada boqolaal baa laga dhisaa meel walba, oo aad ku arkaysa qaar 5000 oo sano ka hor wixii la qabanayay. Innaguna qofku cimrigiisu intuu jiro haddana barato 80 ah, qofku maalintaa dhinto ayaa ugu dambaysa wuxuu qabtay iyo qaranka iyo dowladdu. Markaa waxay noqon doontaa insha Allahu bilowgii. Iminka waxaanu u dheereynay oo loo badiyey in qolo walba meel loo helo bilowga. Hadhow markay horu marrana la kala mid walba ay kala baxday meel gaara dhisato. Isaga intaasaan ku dhaafi. Arrimaha maanta geeska ka jira waxaa taabtay wasiirka khaarijiga oo howlaha dibadda qaabilsan, laakiin laba qodob baan soo xusayaa. Ka koowaad waxa weeye, saddexdii cisheena dhaafay aad baa miidiyaha caalamka iyo ka localku uga hadlaya Somaliland iyo Soomaaliya, hadallada dhex maraya. Waxaan la yaabanahay dadku hantida waa kala leeyahay, taariikhda waa kala leeyahay. 26-ka Juun waa maalintii xornimada Somaliland oo muran kama joogo, Somaliland baa leh. Waxa yaab leh, waxa yaab oo colaaduba ka bilaabmaysaa, waxay Xamar ugu dambaaditay uga qaybsan tiraahda waxaanu xusaynaa 26-kii. Hadday odhan lahaayeen oo afkiis Xasan ay ka soo bixi lahayd 26-kii ay gobolnimada qaatay Somaliland ama maxkamadii Ingiriisku, waxba may ahaateen. Wuxuu ku bilaaba waxaynu xusaynaa 26-ka Juun, maalintii gobollada waqooyi gobolnimada qaateen. Arrintaba aan nabadiba ka dhacayn een la isku afgaleen een la isugu imanayno waxa weeye, Xasan iyo inta la caqliga Xamar joogta waxay u qabaan inay Somaliland ahayd gobollo ka mid ah Soomaaliya oo xorriyadda dowladda ka qaatay oo gobolladoodii iyagu ay leeyihiin taladeeda iyo maamulkeeda iyo maamuskeeda leeyihiin bay u qabaan. Halkaa markay joogtaba waa halkii lixdankii la isku dubaaray, habeenkii ay laysku ay qaateen iyo xorriyadda ee la mideeyey labadii baarlamaan. Qalloocii ka dhacay weli kama waantoobin koonfurta. Xasan Sheekhna ugu sii liitaa oo carab u balbalaariya. Sidee loo wada hadli karaa? Sidee u heshiin karaa laba nin oo nin leeyahay aniga Jaac baa la yidhaahdaa, ka kale leeyahay kuma aqaana, anaga magac too magacayga tahay, qofka midaad tahay aniga waxay tahay qof tahayba kuma ogolin, oo caqliga kuwa xaba ka taliya. Taasina waa colaad soo socotay 30 sano iyo 30 ka dambeeyey, 60 sano iyanu marayna. Somaliland maalintii dhowatay ciidda wadnay, Xasan waa hadlay, Buu qayliyey, wuxuu yidhi: "Anigu waan ogolahay Itoobiyaanka inaanu bad siina haddaanu Soomaaliya nahay, Somaliland ma tirsanaa. Waxaananu doonaynaa, waxaan leenahay Xabashidu waxa Etoobiya waxay qaadanaysaa dhul Soomaaliyeed ee ma aha wax laga heshiiyey oo kira iyo wadahadal ah, ee waxaanu leenahay dhulkaa qaadan maysid oo annagaa ilaalinayna." Xamar baa ilaalinaya Somaliland dhulkeeda, Xasan Sheekh baa ilaalinaya. Xasan Sheekh nin weyna wuu ahaa maamulka markaa uu ku jiray, haddana taariikhdu ku qoranayaa wixii ku dhacay Somaliland inay ahayd sharci in diyaarado lagu duqeeyo, in madaafiic lagu duqeeyo, in dadkooda maanta waxaa loo ooyayaa. Gaza ayuu adduunka oo dhammi tacsiyadaynayaa, 40,000 baa ka dhintay 3dii bilood ee May iyo Juun iyo Juulaay iyo 14kii August intii udhaxaysay 50,000 oo shicibaa lagu dilay Somaliland. Waxaana dilay dowladdii Xamar joogtay. Waxaa la mid ah kuwa madaxda u heertaa ku raacsan eele waxba dadku u istaagay, maxaa la isiiya? Waa dowladan iyo qaran dhan baa hubkeeda ku haysa dadkan. Wafti kalea ka dambeeya 2002dii baaray oo caddeeyey inay ku dhinteen dagaalkaa in ka badan 200,000 oo reer Somaliland oo aan hubaysnayn. Inteena maanta dhegeysanaya Somaliland gudiyo dibad, wuu yar yahay qof aan qoyskooda mid iyo laba kaga dhigo, wuu yar yahay qof aan qaxin. Dhalinyarada reer imika dowladda 30-kaa sano intee weeyaane, midana aabihii iyo waalidkii iyo awoogii aanay qaxin, mid aan waalidkii ugu dhiman dayac kaneeca iyo oo fureen dabaylihii ka dhacayay Dulcad iyo haddii aad leeyahay meelihii loo qaxay Abokordhe baalkiidhe sidaf. Yani waxa weeye dadka wixii ku dhacay iyo waxa lagu wada hadlayaa ismalaha. Haddii Xasan Sheekh ay ciidamadu iibinayso ama garoon ama deked, garoonka Muqdisho iyo dekedda Muqdishoba wuxuu ka iibiyey Turkiga oo uu ilaa maanta ku jooga. Xerada ugu weyn ee ciidan ee Turkigu banaanka dowladda ku leeyahay Xamar buu ka siiyey. Somaliland dhulkeeda ma iibin, cidina iibin kari mayso. Xasan ma maamulo, waxna ka tari maayo, waxay go'aanaheeda go'aan. Maalintii labaad uu habeenku saa ku hadlay oon leeyahay iska haddow inay gari markaa aduba iska yidhi dameere loo sheeg haddaad intaad soo dhaafisana soo dhawow hadday wax kugu hareen dagaal dambe Somaliland. Waxaa maalintii labaad uu sameeyey, wuxuu isugu yeeray golihiisa xukuumadda. Waxay tahay midia waa ku aragteenoo sideed qodob buu soo saaray, kuwaa dabageli maayo. Xasan wuxuu yidhi argagixisada gooni goosadka ah iyo argagixisada labadaba saaciyo. Gooni goosadka iyo argagixisadu waa cadowga maanta noogu weyn. Waxaynu xoogga saaraynaa oo aynu xooggoonu isu geenaynaa inaynu la dagaalano gooni goosadka. Akhriya wuxuu qoray kumuu darin dagaalkaa argagixisada gooni goosadka. Haddaba yaa gooni goosada? Waa yaabe. Xasan wuxuu dafirsan yahay iyo inta la caqliga inuu ahay laba dowladood oo si siman oo walaaltinimoa kuwa kala raadinaya aynu u midoobay, kabacdina aynu kala baxnay markii ay duntay wixii lagu midoobay, inkastoo intaaba ka cabanaya ka hadlayno. Xasan muxuu raacin waayey? Waxaynu la dagaalamaynaa qoladii gooni goosadka ee reer Somaliland iyo argagixisada. Argagixisada muxuu uga reebay? Wuxuu uga reebay heshiis baa la bilaabay uu la heshiinaya Al-Shabaab. Qatar bay isuganayaan dhowaan. 11kii bishii Juun buu taa ka iclaamiyey Norway isaga oo jooga, uu haddii ayna yeelaan Al-Shabaab waanu la heshiinaynaa. Halkaa qoladiina researchka badan samaysa iyo qoladiina siyaasadda faallaysow bal ka soo saara waxa soo socda halkaa ka iman doona. Waxaan ku soo koobayaa arrimaha geeska ka socda oo wasiirkooda iga horreeyey. Maalmahan waxaynu maqlaynay qolo jabhadoo Jabuuti kale hadlaysa oole Awdal baanu xoreynayna. Halkaa taa kale inaa filayay hadday se tala taa ka noqotay wixii ka dhashay midaa ku doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan ku soo koobayaa Somaliland maanta loo biqi maayo.
Gudaheeda waxaa laga rabaa qarannimadan inaynu wada ilaashano oo wada daafacno. Innagu wax kastoo aan dadkoo dhan waa isqabsada, qoys baa isqabsada, walaalaa isqabsada, dadku nolosha waa la isku khilaafaa. Dadka talada siyaasadda hayaana waa laga yaabaa inay kala ra'yi yimaadaan, laakiin waxaa laga siman yahay qarannimada loo kala dheereeyo difaaceeda. Dhammaan dadka Somaliland, weliba inta siyaasadda danaysa ee xisbiyada ah ee aqoon-yahanka ah, waxaynu ka midaysanahay qarannimada daafaceeda iyo inaan qarankaasi wixii dhicinaya aynu u midaysnaano. Ninkii xeerkaa ka baxaa dee cadowguu soo raacay, taana hala ogaado. Waxaan kusoo gabagabaynaya: Somaliland ha noolaato, ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, loo biqi maayo.